Markaan Daaha la xidhiidhay ee uu kooxda igu daray, ee kooxda maaragtay aan barnaamijkii koowaad la galay, barnaamijkii koowaad aan la galay buu ahaa.
Heestii haddii aan dadka xasuusino.
Waxay ahayd Iskumaan Ogeyn bay ahayd. Waxaa qaadi jiray Cabdiqaadir Xasan Laari. Waxaan uurka kaa jirin afka lagama sheego, afeefku horaysiyo adkaysigoo dambeeta midun lagu itaalaa, afkubaadsi hadaaliyo arar wuu ka weynaa, jacaylkan abuuriyo axdigaynu dhigane miyayololeheni. Heestaasay noqotay heestii ugu saameynta badnayd markaa fanka.
Waana heesii ugu daawashada badnaa.
Haa, waa heestii ugu daawashada badnaa. Waxay noqotay kadib markaasuu fankaygu dadkii gaadhay. Waxaan xasuustaa qofkii ugu horreeyey ee aan u qaadan waayay inuu ila soo hadlay. Wuxuu ahaa Axmed Ibrahim Furunle. Tikini Cashaa bay soo garaacay. Waa Farxaan, ma fiicanta walaal? Maasha Allah, alxamdulilah, waa wacanto. Haa walaal, waan fiican walaal. Ustaad Furunle ku doonayay buu yidhi. Anigu Furunle wuxuu ila ahaa run ahaantii ahdaafta ugu waaweyn inaan la kulmo.
Dadkaan hore loo gaaray.
Because ilaa markii dee fanku uu iska ka dhex nool anige Xidigaha Geeska waan xasuustaa markii haddaan Sooliyo Sanaag tegay markay qaadayeen, waxaan ahaa dadkii de magarata markaa de garaadka ku garaadsaday. Marka ilaa beriga Ilaa beriga Furinle muusigiisa wuxuu ilahaa amazing, la yaab buu ilahaa.
Heesahaasad ku garaacsan.
Markaa Furinle adu wuxuu ila noqotay arrin aad u culus.